Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda waalidka uu ku leeyahay caruurtiisa ee shareecada iyo dastuurka Soomaaliya. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waa maxay xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo ilmaha, xuquuqda waalidka uu ku leeyahay caruurtiisa. Martida barnaamijka waa Brofesor Maxamed Xuseen Ciise. Kusoo bir wadahadalka dhegeyste, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qayb galaya qaar ka mid ah ardayda sharciga barta ee Jaamacadda Muqdisho. Mar kale, Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, waalidka iyo ubadkiisa waxaa dhex yaala xuquuq mid waliba si gaar ah u saaran oo ay tahay inuu guto, balse haddana waxaa dhacdaa in la arko ubad caasiyoobay iyo waalid qudhiisa lagu eedeynayo gabidda mas-uuliyadda. Barnaamijkana waxa aan ku rogrogaynaa xuquuqda waalidka uu ku leeyahay carruurtiisa ee shareecada iyo dastuurka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa Brofesor Maxamed Xuseen Ciise oo ah bare sare oo ka tirsan Kuliyadda Sharciga iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Markan aan soo dhaweeyo Brofesor Doctor, soo dhowow.
Waa dhowah, aadaan mahadsantihiin, aada umahadsan.
Waa tahay, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Marka ugu horeysa, intaanan muhiimadda usii gudagelin, waa maxay xiriirka waalidka iyo ubadkiisa ka dhexeeya? Xiriirada kale muxuu kaga duwan yahay, muxuuse yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa Radio Himilo iyo barnaamijka kan sharciga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xarunta adeega sharciga ama kaalmada sharciga ee Jaamacadda Muqdisho. Arrintan maanta waa arrin muhiim ah. Waxaan u arkaa in mashaakilka casriga kan uu keenay iyo xaaladaha adag ee adduunka uu marayo ayaa waxay keentay in laga hadlo xuquuqda ilmuhu awoog ay ku leeyihiin waalidka, sidoo kalena sida hadda horudhacaagii ku jirtay, sidoo kalena waalidka xuquuqduu ku yeelan karaa caruurta. Marka waa arrin asaasi ah oo la rabo mar walbaba in la isxasuusiyo, sababtoo ah xiriirka ka dhexeeya ilmaha iyo waalidka waa xiriir ka duwan xiriirada kale. Waalidku ilmuhu waa qeyb ama ka mid ah jirkiisa ama noloshiisa isaga kasoo go-ay weeye. Naxariista uu dareemayo waa uga duwan tahay naxariista wax kale uu dareemayo. Saa darteed waalidka waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin caruurtu faladaat alakbaad. Waxaa weeye waa caruurta, waa beerkoodoo kale wey. Aad bay u jecel yihiin caruurta waalidku, waa sida dabiiciga ah. Ilmuhuna sidaasoo kale, waalidku way ka xigaan dadka oo dhan. Waa dadkii soo tarbiyeeyey, waa dadkii caloosha ku waday sida hooyada, aabbihii soo waday, marka intaa soo xanaaneynayay ilaa uu soo weynaado. Sida dabiiciga marka waxa weeye in ay dadka kale uga duwanaadaan, uga ixsaan badtaan, uga dhagonuglaadaan. Taas ayaa keenaysa xiriirkooda inuu aad u weyn yahay. Marka taabaa mataqaanaa yani xiriirka keenaysa. Yani waxaa la sheegaa waalidka iyo ilmihiisa iyo xaaska iyo ninka iyo xaaskiisii waa calaaqadaha ugu dhow oo ama calaaqaatulxamiima a la oran karaa oo dadka dhan ka duwan. Laakiin marka ayaga oo jirta waalidka saa isugu dhow yihiin, ayuusan qofka hadduusan aqoon u lahayn Bii'a fiican oo kusoo tarbiyooba uusan jirin, laga yaabay xuquuqdii oo dhan inuu dayaco, oo khaasatan ilmuhu inay dayacaan waalidkii soo barbaariya. Taa wey marka xiriirka ee ka dhexeeya waalidka iyo ilmaha.
Hordhac wanaagsan ayaad ka bixisay. Aan usii gudubno qeybaha muhiimka ah. Xuquuqda waalidka uu ku leeyahay caruurtiisa maxay tahay?
Wallaahi xuquuqda uu ku leeyahay caruurta waa xuquuq aad u fara badan wey. Waalidka xuquuq wuxuu ku leeyahay caruurta uu dhalay, maadaama uu isagu yahay waalidkaas, ha ahaado aabe ama hooyo, sababtii ay ilmuhu adduunyada u yimaadeen, mar ay daciif ahaayeen barbaariyey oo kobciyey, waxbaray, noloshoodii ka fakeray, caafimaadkoodii ka fakeray, waxaasoo dhan uu yahay. Waalidku wuxuu u baahan yahay marka caruurta uga baahan yahay xuquuq badan. Waxaa ka mid ah xuquuqda xuquuq maadi ah ama kuwa maadi ah oo la taaban karo iyo kuwa macnawi ah, kuwa moral ah. Kuwa maadiga waxaa ka mid aha, xuquuqda maadiga ah waxaa ka mid aha waalidka in nafaqadooda in la nafaqeeyo markay u baahdaan, leanna waalidku kolka ay weynaadaan ama ay xanuunsadaan, ilmaha waxa ay dadku aad ugu jeclaadaan inuu qofku ilmo leeyahay, wuxuu ka rabaa kaalmo. Markaas waxa weeye waa xuquuq uu ku leeyahay weye. Sidoo kale waxaa ka mid ah caawin meelaha, yani in la caawiyo hadday noqoto kaliya cunto iyo nafaqaba ma ahee, xanaanayn iyo kaalmasiin marka ay liitaan, markay xanuunsan yihiin, markay u baahan yihiin, waa xuquuq kale ay ku leeyihiin. Xuquuqda maadiga ayay ka mid tahay. Xuquuq kale oo waxaa jira ay ku leeyihiin oo ah xuquuq macnawi ah ama moral ah. Waxa weeye xuquuqdaas waxa weeye in waalidkaas yani inuusan wax farxad geliya mooye inuusan caragelin, in uu karaameeyo, in uu mar walbaba yani sida uu yani ugu dhaga nuglaado, in uu waalidkaas uu ka shaqeeyo farxadgelintiisa, iyagana waxay ka mid tahay xuquuqda. Iyo inuu adeeco ayaa ka mid ah waxyaalaha mataqaanaa nolosha ee uu u baahan yahay. Waxyaalahaas oo dhan iyagana waxay ka mid tahay xuquuqda macnawiga ah, ama waalidka inaysan kelimad xun ay dhibsadaan inaysan ku oran. Kulliba waa xuquuq macnawi ah oo uu ku leeyahay waalidku caruurtiisa uu ku leeyahay.
Wax inooga sheeg shareecada Islaamka sida ay u dhowrtay xuquuqda waalidka.
Waa aad bay waqtigu u dheeraanaya, laakiin haddaan si yar aan soo koobo, shareecada Islaamku waxaa weeye waa shareecada sida xooga badan u siisay ahmiyad gaara waalidka. Waalidka in loo baarimo falo oo loo sameeyana waxa ay laga dhigay waxyaalaha ugu weyn ee Ilaahay loogu dhowaado ayaa laga dhigay. Waalidka waxaa ka mid ah xuquuqdooda haddii lasoo koobo, waxaa ka mid ah in loo ixsaan sameeyo. Waa xuquuqda macnawigan marka hore ku hormaraynaa, kuwa maadina waa jira, kuwa macnawiga ah in loo ixsaan sameeyo oo waxa weeye aan la caragelin, wax kasta oo ay doonayaan oo aanan xaaraan ahaynna in loo sameeyo, siduu Ilaahay Qur'aanku ugu ku oranayo: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu xukumay inaad mataqaanaa isaga caabudaan, waalidiintiina aad ixsaan aad u samaysaan. Nabiga kolkii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi camalkee ugu fadli badan uguna mataqaanaa Ilaahay lagu dhow yahay oo loogu jecel yahay, axabu alacmaali ila Allahi, marka la weydiiyey wuxuu yidhi assalaatu calaa waqtiha, salaad oo waqtigeeda lagu tukado. Markaasaa la yidhi maxaa ku xiga? Nebiga wuxuu yidhi biru lwaalideyn, waalidka oo loo baarinimo falo. Marka waalidka loo baarinimo falo martabadaa ayay joogtaa. Waxaa ka mid ah oo kale daacada waalidka oo la adeeco waxaanan macsi aanan ahayn, sida Qur'aanku uu tilmaamayo: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm falaa tutichuma. Hadday kugu yidhaahdaan wax aadan cilmi u lahayn u shirki samey, ha adeecin markaa keliya, lianna waa macsi un, ha ku adeecin. Laakiin adoonan ku adeecaynin nafteeda ayaa waxaa la leeyahay wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunka macruuf si wanaagsan kula dhaqan. Marka taas ayaana asal ah wey, sababtoo ah qofka lacna waxaa laga wadaa wax kasta oo.
Oo aad qof ku adeeci lahayd waad ku adeecaysaa intaysan macsi aanan ahayn. Taa waa xagga daacada. Waxaa lagu soo koobi karaa oo kale iyada khafduljanaax, sida culummada ay ku tilmaamaan, yacni garabka inaad u raariciso sida shimbirtu garabkeeda caruurteeda ugu raariciso oo xanaanka, xanaanada iyo jacaylka ay u tusayso ayaa Qur'aanku uu ka cabiray. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Marka isu dullayn iyo raxmad garabkeeda u raarici. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad tidhaahdaa Ilaahow u naxariiso siday anoo yar ay iisoo barbaariyeen. Marka barbaarinta yar iyo waxaa la isku xirayaa mar walbaba inaad xasuusato ayaa la isku xirayaa. Marka taas ayaa isagana asal u ah daacada iyo xuquuqda. Xuquuqda maadiga haddaan intaa aan idhaahno, waxaa kaloo soo galayo kale inaad dhegaysato. Marka arrintan waa muhim jiddan. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan xasuusiyo al-isqaa. Waxaa la dhahaa waalidka in la dhegeysto. Waalidka marka uu weynaado waxa weeye wuxuu noqonayaa kelinimu dareemayaa, asxaabtiisii laga yaaba qaar inay dhintaan, qaar inaysan joogin, ama markaa gurigii kusoo aruuraya, ma haysto marka communication ama qof uu laa. Marka inaad dhegaysato waxay ka mid tahay biriga ayay ka mid tahay. Markaad dhegaysanaysana waxaa la rabaa wejigaaga oo dhan inaad usoo jeediso marka ay mataqaanaa in marka ay hadlayaan hadalka, marka inaadan ku radinin ama aadan beenin. Waxaa dhici karta qisooyin hore inuu ka sheekeynayo. Marka markuu dareemo inaad dhegaysanayso qofka waxaa weeye yani wuxuu dareemayaa raaxuu dareemaya. Laakiin isaga markuu sheekeynayo haddaad telefoon kale iska qaadato ama meelo kale isaga samaysato, ixtiraam darra ayuu dareemaya. Marka taana waa xuquuqda. Marka xuquuqda maadiga intaa ayaan ka oran lahaa. Ama xuquuqda yani macnawigaan oran lahaa, kuwa maadiga ah waxaa ka mid ah in nafaqo loo nafaqeeyo, oo marka ixsaanka ka soko waxaa ka mid ah ixsaanka qayb bay ka noqonaysaa, laakiin waxa weeye in cuntada iyo waxaa la yidhaahda raashin iyo dawo iyo kulliba adiga ayay dushaada kaa saaran tahay. Waxay soo gelaysaa ixsaanka ayay soo gelaysaa. Nafaqatul waalidiin waxay culammada isku raaceen inay tahay waajib, inay ku tahay awlaadda, inay ku tahay oo wiilal iyo gabdhaba sida jamhuurta ay u badan yihiin, yacni labadaba inay waajib ku tahay calaa qof kastaba awooddiisa. Ugu dambayn hadduu weynaadana si gaar ah ayay ugu noqonaysaa xuquuq in la karaameeyo, in lala socdo, in aad iyo aad mataqaanaa hadallada dhibaya looga ilaaliyo. Intaa weeye. Marka xataa haddaad safarro aadayso ma aadi kartid ilaa iyagu inay ku idmaan mooyaane. Sababta waxaa weeye afdal alacmaal iyaga ayaa ka horeeya wax kastaba, iyaga ayaa ka horeeya oo idankooda ayay ku xiran yihiin. Waxaa ka mid ah oo kale haddii ay qaraabo leeyihiin, qaraabadooda inaad xiriiriso oo aad mataqaanaa aad xiriiriso, in aad u ducayso, in aad u dembi dhaaf weydiisato marka ay nool yihiin iyo hadday dhintaan. Hadday dhintaanna xataa baarinimadooda kaa hari mayso, oo waxa weye dadkay xiriirin jireen baad xiriirinaysaa, saaxiibadoodii baad mataqaanaa aad xiriirinaysaa. Waxaasoo dhanba waxa weeye acmaal haddii ay wax ka dhinaayeen waad dhammaystiraysaa, haddii soon lagu lahaa waad ka soomaysaa, waad u cumraysanaysaa. Waxaasoo dhan waalidka marka xataa dhimashada kadib ma haro xuquuqdooda. Xuquuqda waalidku marka waa xuquuq aad iyo aad u weyn, oo marka inuu mar walbaba xataa asxaabtiisa aad xiriiriso. Biriga waxaa ka mid a oo Ilaahay loogu dhowaadaa qofka in aad xiriiriso wudda abiihi, aabihiisa ama waalidkiisii, yacni dadkii uu jeclaa inaad adigu xiriiriso waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado. Markan waxaan isleeyahay xuquuqda macnawiga iyo maadiga marka la fiiriyo iyada ayaa ka ballaaran xuquuqaha kale ee qawaaniinta kale marka laga fiiriyo islaamka xaggiisa kolka laga fiiriyo. Waxa weeye waa xuquuqda yani mar walbaba wax kastana iyaga ayaa laga hormariyaa.
Marka la eego dastuurka iyo shuruucda kale ee Soomaaliya, waa maxay qodobada sida gaarka u tilmaamaya ama sidee ayay uga hadleen arrinkan?
Dastuurka oo Soomaaliya, dasaatiirta iyo qawaaniinta beled uu leeyahay mar walbaba waxaa saameyn ku leh muctaqadka ama waxa ay rumaysan yihiin ayaa ka ah. Marka waxaan rabaa inaan yaro sheego, maadaama islaamka, dowladaha islaamku inta badan waxaa weeye waalidka way ku qoraan in Naxariista iyo maxaa la yidhaahdaa nafaqadoodu inay waajib tahay, oo leanna qawaaniinta xagga laga soo qaata qaar fara badan waxay xoogga saaraan, inkastoo saameyn ay ku leedahay caqiidada waddanka uu rumaysan yahay, waxay xoogga saaraan waxyaalaha la taaban karo. Marka inta badan xuquuqda macnawiga ah ee jira xoogga ma saaraan, sababtoo xuquuqdaas macnawiga wax la taaban karo oo garsoorka kolka la horgeeyo uu oran karo arrintaa way dhacday ama wax samaysay ma aha, laakiin nafaqada waa wax la taaban karo. Marka inta badan nafaqada ayay xoogga saaraan, inta badan nafaqada ayay xoogga saaraan inay ma taqaannaa sameeyaan. Waalidku markuu waayeel noqdo iyo nafaqadiisa hadduusan waxba haysan, waxa ay dul saaran tahay qofka Soomaaliga ah ayay dul saaran tahay. Dastuurka hadda Agoosto ee ku-meelgaarka ugu dambeeyey, 1da Agoosto 2012-kii, qodobkiisii 27aad wuxuu leeyahay oo ka hadlaya dhaqaalaha iyo xuquuqda bulshada, faqradiisii shanaad wuxuu odhanayaa waa in la hubiyaa in dumarka, dadka da'da ah, naafada, dadka laga tirada badan yahay iyo waxyaalahaas oo kale inay helaan kaalmo gaar ah, inay helaan si ay u gaaraan xuquuqdooda dhaqan dhaqaale. Marka taa waxay kutusaysaa dadka waayeelka ah dhan buu soo gelaya, dadka da'da. Taa waa qodob guud. Qodob kale oo qodobka 28aad ayaa isaga si gaara isaga u sheegaya, faqradiisii afraad wuxuu leeyahay waalidka aan isku fillayn wuxuu ubadkiisa qaangaarka ah xaq ugu leeyahay daryeel sharci ah. Marka waa si toosu u sheegaya waalidka. Marka waalidka wuxuu u shardinayaa inuusan isku fillayn, uusan awood u lahayn dhaqaalihiisa isku fillayn. Kow, ubadkiisa qaangaarka ah lab iyo dhadig ma kala saarin, waa laga rabaa. Waana fiqiga islaamiga marka loo kacono jamhuurta saas ayay qabaan, inkastoo madaahib kala saaraysa ay jiraan. Xaq ayuu ugu leeyahay daryeel sharci, macnaha inuu daryeelo. Daryeelka marka waxaa soo gelaysa nafaqa siintii, waxaa soo gelaysa waxaasoo dhan ayaa soo gelaysa. Marka qodobkaasna isagana wuxuu tilmaamayaa inay waalid ay ku tahay, baynamaa aad arkaysa qawaaniinta kale ay ku kala duwan yihiin, qawaaniinta kale ay ku kala duwan yihiin. Dhinaca kale markaan fiirino xeerka qoyska Soomaaliyeed, waa sharcigii number 23 ee soo baxay 11-kii January 1975, inkastoo aan hadda lagu dhaqmin oo qodobo ay ku jiraan oo ka hor imaanaya shareecada waagii dowladdii hanti wadaagga ay ahayd, laakiin qodobadiisu waxay ka tarjumayeen sooyaalka qaanuuneed ee dalka ayay ka tarjumayeen. Faqraadkiisina waa faqraad xoog badan oo uu ka sheekeynaya. Marka waxay kutusaysaa caqliyadda xeerdejiyaha. Marka xeerkaas oo qodobkiisa 76 wuxuu leeyahay xaqa waalidiinta xagga nafaqada, si toosuu u sheegayaa. Waxaa ku waajib ah ilmaha ladan dhaqaale ahaan, lab ama dhadig, nafaqaynta waalidiintooda haddii aysan awood u lahayn inay shaqaystaan. Marka qodobka waxaad moodaa dastuurku inuu meelaha laga soo manguuriyey ayaad moodaa markii yani dib u habeyn dastuurkii ugu dambeeyey la sameynayo. Marka qawaaniintii dalka ayuu ka tarjumayay. Labo, haddii awlaadu badan yihiin, wuxuu tilmaamaya awlaaddu hadday badan yihiin waxay wadaagayaan nafaqada waalidiintooda hadba dakhligooda siduu yahay. Hadday yihiin dhowr waa loo kala qaybinaya. Maxkamadda hadday timaado xataa way u kala qaybinaysaa hadday dhowr yihiin. Qodobka 159na wuxuu dhigayaa dadka xaqa u leh dhaxalka. Waalidku waxyaalaha uu leeyahay isagana waxaa ka mid ah dhaxalka, oo waxyaalaha shareecada ayay ka mid ahayd xagga oo kuma aanan sheegin xagga waxyaalaha xatii haddii la dhinto, waxyaalaha yani ilmuhu ay dhintaan xoolahoodii ayuu xaq ku yeelanayaa waalidka. Marka dhaxalka ayuu tilmaamaya dadka xaqa u leh dhaxalka waxaa ku jira aabbaha, hooyada, ayeyda, awowga oo ma taqaannaa lagu sheego sida qur'aankaba uu tilmaamayo. Marka taa ayuu tilmaamaya. Shareecaduna waa midda arrintaa ay tilmaamtay nafaqada, sababtoo waxaa weeye intaad nooshahayba adiga iyo maalkaaga waxaa lagu tilmaamaa in waalidku uu leeyahay, uu mas'uul uu ka yahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay iyaga xuquuqdooda ayaa meesha ku weyn. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan yara ishaaro qodob waxaa jira xagga xataa fiiri waalidka sida loo tixgelinayo. Waxaad xataa hadday dhacdo xukunada ciqaabta kolka la joogo marka la sameeyo, Intaan xukuumada ciqaabka aana dhihin, hadda haddii laga gudbo oo qaanuunku wuxuu yaqaanaa wax la taaban kara, haddii ilmihii ay kasoo bixi waayaan waajibka nafaqada ama waxyaalaha lamid oo qaanuunkan ku qoran, waxaa ka dhalanaya ciqaab baa ka dhalanaya oo ugu yaraan 6 bilood ilaa 3 sano oo xarig ah ayaa ka dhalanaya, sida qodobka 172 ee xeerka qoyska uu tilmaamayo. Marka ayaa ka dhalanaya xukun ciqaab, macnaha haddii la fulin waayo. Xagga kale, markii qaanuunka ciqaabka yani aan fiirino, ciqaabka Soomaaliyeed marka aan fiirino, waxaad arkaysaa in waalidka tixgelin la samaynayo. Hadday dhacdo marka dil ama si kama u dhacdo, ama waalidka isagoo ilmihii canaananaya ama wax uu dhintaa, ilmihii gacantiisa ay ku dhintaan, waxa weeye iyadana ciqaabka qofka caadiga ah la ciqaabayo. Qofka caadiga haddii dil lagu xukumayo ama waxyaalaha lagu xukumayo, mar war kastaba xaggale lama aadayo, maadaama uu waalid yahay. Waxa weeye xukunku waa isbedelayaa, sida uu qabo qodobka 435. Wuxuu sheegayaa ilmaha haddii loo dilo sharaf darteed, ilmaha uurka ku jira ama markaa markay dhasheen loo dilo, 10 ilaa 15 sano ayuu noqonayaa hadday ku caddaato waalidka inuu sameeyey. Waa tixgelin waalidka la tixgelinayo. Sidoo kale qodobka 442 isagana wuxuu sheegayaa waxyaalaha yareynaya ciqaabka, oo waxaa la leeyahay haddii uu xadgudub nooca waalidka uu ka yimaado, inuu iyaduna 10 ilaa 15 wax u dhexeeya inuu noqonayo. Haddii xabsi uu ahaa faldambiyeedka uu galayna oo ilmihiisi uu ka galay hadduu yahayna, muddo yani ugu yaraan saddex dalool ama kala bar cuquubada waa la dhimayaa, cuquubada waa la dhimayaa. Marka waxaad moodaa tan in ay ka soo maaxanayso fiqiga islaamka, khaasatan fiqigeena Shaafici, madaahibta oo qaba waalidku haddii ay dhacdo ilmihii gacantiisa ay ku dhintaan, ila ilmihii wax ka naxariis badan male, haddii laakiin ay dhacdo si ay u dhacdo ay ku dhintaan, inaanan loo dilaynin, waa la tacsiirinaya, waa la xiri karaa, si kalaa loo samayn karaa, laakiin looma dilaayo maadaama isaga asalka jiritaankiisa uu ahaa. Waxaasoo dhan marka waa tixgelin la tixgelinayo, iyada oo aan ognahay qawaaniinta kale xataa caalamka Carabta qaarkood aan tixgelintaas aanan samayn oo odhanaya qofka hadduu dilo oo uu ma taqaannaa si urakaca ay u dhacdo, isagana waxa waa in la dilaa ama wax la sameeyaa. Laakiin waxaad moodaa fiqiga islaamka ayuu u dhow yahay qaanuun alcuquubaadka, tixgelin ayuu sameeyey.
Xuquuqda waalidka uu ku leeyahay carruurtiisa, inkastoon soo tilmaamnay, goormuu aada si gaar ah ugu sii baahan yahay?
Wallaahi waxaan isleeyahay waalidku dhammaan waqti kasta wuu u baahan yahay, sida culummada iyo ayaad uga hadleen. Waxay yidhaahdeen goor buu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay laba waqti ayaa ugu muhiimsan. Marka yani waalidka waxyaalaha ugu baahan yahay, waxyaalaha waxaa weeye marka uusan ahayn, marka uusan awood u lahayn inuu isagu ismasruufo ama wax ku filan uusan haysan. Waalidku waa markay culummada inta badan way isku raacsan yihiin biitifaaq waa inuu waajib yahay ilmaha, inuu ku yahay waajib arrinta nafaqaynta carruurta waqtigaas, waalidka in la nafaqeeyo inuu waajib ku yahay iyo daryeelkiisaba. Wuxuu kale oo aad ugu sii waajib noqonayaa markuu waayeel noqdo. Marka waayeel kolkuu noqdo, nafaqadii waajib bay ku noqonaysaa, daryeelkiisii iyo xanaaneyntiisii. Iyo qofku kolkuu waayeel noqdo wuxuu u baahan yahay gacanqab, in la gacan qabtuu u baahan yahay. Wuxuu samaysan jiray ma samaysan karo, marka in lala noolaado waxyaalaha. Waana Qur-aanka marka uu tilmaamayo markay weynaadaan ayuu ka tilmaamayaa, sida Qur-aanka Ilaah kusoo arooriyey: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa." Midkood ama labadoodu hadday agtaadu waayeelnimo ku gaaraan oo Ilaahay uu ku haleeshiiyo, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Waxba ha ku dhihin uf, ha dhihin uf. Marka waa kelimad tilmaamaysa xoogaa dhibsasho. Marka ay kelimad oo dhibsasho inaad dhibsato tilmaamaysa, ilan waayeelku waqtigaasi wuxuu la imaanayaa dabeecado qallafsan buu la imaanayaa, inaadan dhibsan, kelimad yar uusan kaa dareemin, laakiin waxaad tidhahdaa hadal wanaagsan oo uu farxad geliya dheh. Marka waa marka uu waayeel ka yahay, marka si gaara ayaa loo tilmaamay xanaanadiisa. Islaamkuna marka waxaa waajib waxaa looga dhigay waalidiinta, baynama aad arkayso reer galbeedka ayaad arkayso ilmaha Markuu dhasho ilaa uu ka qaangaaro unba waajib ay ku tahay adigu inaad nafaqayso. Laakiin waalidka markay waayeel noqdaan ama ay sameeyaan, waajib kuguma aho, waajibka dowladda ayay ku dul saaran tahay. Laakiin islaamka kolkoo loo yimaado, ma diidayo inay dowladdu mas'uul ka noqoto dadka aanan haysan xanaanayn ilmo ay dhaleen oo xanaaneeyo. Dowladda ayaa laga rabaa iyo markaas maamulka markaa jooga, waa sax. Laakiin sida caadiga ahba waa in ilmihii ayay waajibkaas uu dul saaran yahay inay iyagu ay xanaaneeyaan. Saas darteed marka qofku iskama geyn karo inuu yidhaahdo waalidkayga ani waxaan rabaa inaan iska raaxaysto, ilmihii meesha lagu xanaaneynayo ayaan geynayaa. Waa dhaqanka islaamka ma aha dhaqankaas, waana islaamku mar walbaba xanaaneynta markaasuu ugu baahi badan yahay markuu waayeelka noqdo iyo markuu u baahan yahay oo si gaar ah ugu baahan yahay.
Maxaa ka dhalan karaa haddii la dayaco xuquuqda waalidka?
Waxaa ka dhalan karaa markii qawaaniinta xaggeeda aan ka eegno, waataan sheegnay xagga nafaqadii iyo waxaa ka dhalan karaa ciqaab oo xarig oo 6 ilaa 3 sano ah gaaraya. Dhinaca kale kolka la fiiriyo, haddii ay dhacdo xuquuq oo sidaasoo kale islaamka kolka la fiiriyana, iyagana waxaa ka dhalanaya, waa la ogyahay, jazihiisu waa ka duwan yahay mid aakhirana way jiraan. Adduunkana waxaa ka dhalanaya tacaasiir yaa lagu samaynayaa oo markaas maa yaraahu lqaadi waxa uu arko oo xoolihiisa ayaa looga qaadayaa. Wiil iyo gabar waxa uu yahay ilmahaas waxay ku noolaan lahaayeen, ricaayadoodana waa lagu eegi doonaa, waana lagu kontroolayaa. Marka waxyaalahaas ayaa ka dhalanaya haddii aad dayacda adduunka ku dayacdo na waxa weeye cadaabkii aakhiro iyo la xisaabtankii aakhiro ayaa iyadana ku taal. Marka waxyaalahaasoo dhan ayaa ka dhalanaya haddii la dayaco waalidka. Marka bulsho ahaanna maxaa ka dhalanaya marka la fiiriyo? Haddii waalid la dayaco oo isaga xaqiisii aan la siin, iyadana waxaa ka dhalanaya inuu qofkiiba nacoba ilmaba mataqaana inuu yaraanta inuusan xanaanin, uu yidhaahdo midka kan awalba faa'iida kama helayo, jiilka waqtigan soo baxay waa caasi waalidiin. Marka adna xanaano fiican ma helaysid. Marka waxaa sida hadda inta badan reer galbeedka ay jeclaadaan caruurtu inay yareeyaan, qaarkoodna ay ku heshiiyaan inaysanba dhalin. Yani waxa weye laana faa'iidadii iyo baahidii loo qabay carruurta markaad waayeelka noqoto inta badanba kama helaan.
Markan waxaan soo dhoweynayaa Maxamed Cabdi Ibraahim oo ka qaybgalayaasha ka mid ah. Soo dhowow, su'aasha aad qabtay doonaysa doctoorka inaad weydiiso.
Marka koowaad waa mahadsantihiin Radio Himilo. Badanaa waxaan aragnaa waalidka inuusan carruurta xaqiisa u ilaalin. Ma is dhihi karaa waxbarashada aasaasiga ahaa markuu uu yaraa uusan ku dadaalin, uusan ku dadaalo dhanka korimiis u ahaan lahayd, laakiin waxbarashadiisa uusan ku dadaalin, markuu weynaado waalidka hadalkaas inuu ka diido ma loo aynayn karaa? Midda labaad, sidee loo wanaajin karaa xiriirka carruurta iyo waalidka ka dhexeeya? Sidee loo wanaajin karaa?
Bismillah, ana waxay la tahay waa Camri arrinta uu sheegayo waa run. Haddii qofka yaraanta aan lagu barbaarin, barbaarintuna ma aha sida waalidiin badan ka khaldan, waxay ku leeyihiin calooshaan u buuxiyey, iskuulkiiyaan geeyey ama dugsigiyaan geeyey. Waxaa la rabaa iskuulka iyo dugsigu qayb bay ka yihiin tarbiyada carruurta lagu tarbiyeynayo waalidka iyo jacaylkiisa. Manaahijta waa inay ku jirtaa, taas laguma shaki kuma jiro, qayb bay ka qaadanaysaa. Laakiin adiga naftaada waa qayb ka qaadanaysa. Kolkii la arko adiga aad markaa inaad ilmihii u sheekayso, haddaad maqasho qof waalid ah oo xanuunsan inaad tusto waalid waa in la aado, qaraabadii kale, habaryaro, eedooyin, naxariis marka aad tusto oo adiga waalidiintaada adigoo uu ku arkaayo maanta inaad tiraahdo waxa waye sadaqa ayaan dhiibaya. Maxaa u dhiibaysaa? Waxaan u dhiibaya waalidkaygaan u dhiibaya, Allah u naxariisto. Yani waxaas wuu ogaanayaa. Marka ilmaha psychologica ahaan wuu ku barbaarayaa waalidka meeshuu ka taagan yahay. Marka qisooyin badanoo waalidka ah in looga sheekeeyo sida ay tahay, waxaasoo kale siduu islaamku yahay, adiga in la tuso. Marka adiga marka tarbiyadaas marka uu yaraanta uu yahay ku beermaya qeyb weyn buu ka yahay. Marka iskuulka iyo dugsiga qur'aanka iyona qeyb kale oo dhammaystir ayay qaadanayaan. Taa waa qeybta aan is leeyahay. Su'aasha qeybta labaadna waxay ahayd sidee loo xiriirka, ha macnaha xiriirka ka dhexeeya si loo wanaajiyo. Waxaa loo wanaajinaya waa isla jawaabtan ay ku xiran tahayo. Waxaa lagu wanaajin karaa mar walbaba Adigu dhinaca maadaama ilmo uu yahay, ilmuhu mar walbaba waxay waalidka ka arkaan waaye. Marka mar walbaba adiga jacaylka aad iyaga tusayso, jacaylka waalidiinta u tusto ayaad ku hagaajin
Markan Salma Cabdulaahi ayaa istuudiyaha nala joogta. Soo dhowow, su-aasha aad qabtay doonaysa doctorka inaad weydiiso.
Waa ku dhawaa barnaamijka. Waxaan u mahadcelinaya barofesoorta. Su-aasha qabaa weydiinaya waxay tahay: sidee dhalinyarada loogu wacyigeli karaa inay biril waalideyn u sameeyaan, bulshadana sidee uga qayb qaadan kareysaa? Dhan kaleeto, goobaha waxbarashada, dhalinyarada meelaha waxbarashada ay aadaan, si iyagana uga qayb qaadan karaan waalidiinta in loo sameeyo biril waalideyn.
Salma Cabdullaahi, kheer Allah siiyo. Waxay ka tarjumaysaa yani waaqica maanta yaale aadka qaraarka oo ah, oo waxyaalaha dadka qaarkood waxaan maqlayay musalsalaadka iyo waxyaalaha la arkayo ee waxaa la arkayaa dhaqano naga duwan oo waalidkii iyo caruurtii oo wada murmaya, waalidkii oo laga caroonayo, waalidkii oo soo sasabaya ilmaha, mashaakil badan baa dadka ku abuurmaya. Marka sidee dhalinyarada aan uga wacyigelinaa? Waxay looga wacyigelin karaaba ila tahay in leanna waxaasoo dhan aa nagu furan, waxaa nagu furan social media, waxaasoo dhan. Marka waxaa nagu in la xoojiyo wacyigelinta iskuulka marka la joogo, masjidka marka la joogo, meelihii dugsiyada qur'aanka iyo meelo walbaba waalidka. Marka topicaas inuu noqdo mowduuc soo noqnoqda oona la dareemo oo mar walbaba la dareemo. Marka waalidka in si xoog leh loo sameeyo. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood oo aan rabaa iskuulkiibaa hooyadii soo booqanaysaa ama aabbihii soo booqanaya, ilmihii yani kaanamaa inuu dareemayo, aab maxaa iga soo doontay, ani ilmo yaraa la ii maleynaa, wax saasoo kale wuu dhibsanaa. Baynamaa waxaa la rabaa macallimiinta markay arkaan iyo waxaasoo kale inuu ilmihii intuu u tago waalidka halkaa ka dhunkado, isku duubo. Intaa waxay ku tusaysaa dhallinyaradii kale oo dhan iyo caruurtii kale oo dhan, waxay gelinaysaa dhiirigelin waalidka sida la isku ixtiraamo oo loo sameeyo. Marka waxyaalahaas annaga waxaa laga rabaa waalidiinta nafteeda isku xiraanta carruurta in la xoojiyo, wacyigelintana in la sameeyo oo mar walbaba la wacyigeliyo, musalsalaadka nooca oo aadka yani cala akhlaaqda u bedelayana laga wacyigeliyo dadka. Xataa hadduu TV-ga soo galo loo sheego dhaqankan dhaqan aanan ahayn weeye, yani in lagu mashquulo ma aha. Laakiin hadday dhacdo xataa in noqoto in la yidhahdo annaga ma aha dhaqankeena dhaqan islaam iyo ma aha. Waa mahadsantihi.
Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan isla joognaa. Ka qaybgalaha ugu dambeeya, Hiba Cabdulaahi, ayaan soo dhaweynayaa. Su-aashaad qabto ee dooneyso inaad weydiiso doctorka.
Qayb ma ka tahay owlaadda in ay xumaadaan garaacida uu waalidka garaacayo?
Waxyaalaha qalbiga bini aadanka, waxyaalaha ilmihii habka loo tarbiyeeyo ayay ku xiran tahay. Waa mowduuc kaloo aad u guda dheer kolka laga hadlayo, laakiin annaga inta naga khusaysa su-aashaadu ku wajahan tahay waxaa weeye garaacista iyo cadaadiska xoogga badan ee aan lahayn wax yacni sabab ah aan lahayn ee waalidiinta qaarkood ay kula dhaqmaan carruurtooda. Falcelin ma dhici kartaa waalidka inay ku caasiyoobaan oo ma dhici kartaa? Waa sax, waa wax jira, laakiin waa wixii xadka ka baxsan. Yani wixii xadka canaan yar oo gaaban marna ma keeni karto, iyo ilmihii yaroo si yaroo loo garaacay ma keeni karto. Inkastoo shareecada islaamka garaacista iyo ku-xadgudubka qofka ilmaha aysan dhiirigelinaynin marnaba, aysan mataqaana ay tahay, lianna waxaa weeye qofka naxariis inuu waalidka ka samaysnaado wey, naxariis inay ka samaysnaado, inuu yani canaanto, inuu waaniyo, laakiin gacanqaadka iyo yani qofkii inuu aad loo argagixiyo waa waxyaalo way keeni kartaa hadduusan uusan haysan wax kale oo qalbiga u dejiya in ay cuqad badan korkiisa ay gasho way dhici kartaa hadhowdii. Laanna waxaa weeye baarinimada qeybta ugu weyn waa jacaylka uu u qabo ilmuhu waalidkiisa, aabbe iyo hooyaba uu u qabo, taas ayaa asalka ah. Jacaylkiibay dhaawacaysaa, jacaylkiibay dhaawacaysaa. Marka laakiin dilka la sheegaya waa dilka kolkuu xadka ka baxsan yahay, waa dilka bilaa mubarirka ah. Laakiin sida intay musalsal la daawado maba yani suuba korkeyga wax yarba hadduu taabto bas waa aabahay waa necbahay, taa ma aha. Hooyaday waa necbahay, taa ma aha. Ilmihii ta'diib ayaa jira oo xataa oo yani fudud, oo sida xadiista kusoo arooray, ilmihiina amra salaada u amra hadday 7 jir yihiin, marka ay joqdaana 10 jir marka ay noqdaana Ku garaaca. Garaacista la sheegayo waa canaan iyo hadalkii oo la kululaya ee ma aha qofkii isagii, yani sida hadda waxyaalaha maanta la arkayo, waalidiin qaarkood oo gacan u isticmaalaya ama ul iyo waxyaalo waaweyn u isticmaalaya ma aha. Marka in iyada midaas laga wacyigeliyana waa qayb weyn oo ka mid ah waxyaalaha dhaawici kara jacaylka ilmaha ay u qabaan waalidkiisa, keeni karana in mar dambena in ay kohdaan oo caasinimo meesha ay ka dhalato.
Waa tahay, intaanan soo xirin markan brofesorkaan siiyo talo ama dardaaran haddii ciwaankeenan uu dhegeystayaasha la wadaagay.
Waxaan isleeyahay aadaan ugu mahadcelinayaa Himilo iyo ardayda ka qayb gashay iyo dadkana dhegaysanayaba meel walbay joogaan. Maanta mowduucan wuxuu ka mid yahay waalidka waxa ugu weyn ee xadaarada Islaamka iyo sharafka ugu weyn waa waalidka calaaqada kala dhexeeya iyo ilmaha. Waa muslimiintu mar walbaba taariikhda marka sooyaalkeeda la fiiriyo way kaga duwanaayeen. Marka in waxaana soo galay afkaar badan baana soo gashay oo ka dhigaysa waalidka yacni qof adiga kula mid ah, waxi doona uu samaynayo. Waxyaalaha qaarkood markaa su-aal weydiisa wuxuu le maya, aniga waxaa wey ani xorriyaddaydaan leeyahay. Marka afkaar badan xorriyaddii oo si khalada loo fahmay, waalidkii oo loo baarimo falo oo laga dhigay inaad isu duleynayso, dullinimo loo fahmay iyo waxyaalahaaba aada soo galay. Waxyaalaha marka social mediaga qayb bay ka tahay, musalsalaadka qayb bay ka yihiin, isku day waxyaalo fara badan ayaa jira. Marka waxay nooga baahan tahay wacyigelinteena inaan aada u xoojino oon ogaano xuquuqda Islaamka ay ku leeyihiin iyo sharciga iyo qaanuunka wax la mid ah waalidka inaysan jirin. Marka qofka isagoo kaa u og ayaa laga rabaa mataqaana arrinta in la xoojiyo. Dhinaca kalena waxaa waalidka laga rabaa roolkiisa ama kaalintiisa siduu ugu barbaarin lahaa arrintaa oona uu u noqon lahaa role model, uu noqon lahaa qof ay ku daydaan ilmihiisana ay jecel yihiin. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Waalid iyo caruur oo isjecel ayay asaas u ah guri dhismihiisa iyo xaas. Hadday intaa si wanaagsan u dhaqmaan, waxa weeye mujtamacaas wuu hormarayaa. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan kusoo qaadanay ciwaanka ah xuquuqda waalidka uu ku leeyahay caruurtiisa ee shareecada iyo dastuurka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka nala falanqeynaya oo ka qayb galay Profesor Doctor Maxamed Xuseen Ciise oo ah bare sare oo ka tirsan Kuliyadda Sharciga iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaa ka qayb galay sidoo kale qaar ka mid ah ardayda barta sharciga ee Jaamacadda Muqdisho, Maxamed Cabdi Ibraahim, Salme Cabdulaahi Cusmaan iyo Hibe Cabdulaahi. Intaan mar kale ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.